Iska ahay cayra ah oo wax alla wuxuu oo heli kara iyo noloshiisa bedeli karaa. Hadda waa joogaa, waa isla wada joognaa, hal meelaa isla wada joognaa, mas-uuliyaddeeda waa istisaara insha Allah, wayna naga dhammaanay hadduu Alle.
May, sax waaye horta qofna qof.
Laisku dulqaato adduunyadan, dulqaadaa lagu joogaa, malaayiinaa laisku leeyahay, wax badanaa halaabo, wax badanaa kala socda. Wallahi dabaqadaa dhisaya ujeedii magaalada bangiyo iyo waxaa lagu wada dhisoyaa maalgelin beenaho deyna lagu wada dhisoyaa. Rajada Ilaahayna lagama quusto. Aniga sax waa nin yara ahay, shalay waa haystay, wax waa awooday, maanta ma haysto. Hadday wax isku kayso aadaan insha Allah oo sidii Ilaahay iga dhiga ay noqotana waxay baa ku dhiibaan.
Walaahi horta sax waaye, adduunkan deen waa lagu wada jooga abow, beentaa ma ahan. Laakiin deenta qofkii lahaay ama lagu lahaay hadduu nool yahay maanta xanuun wax ma igu heelaheen. Ani ma fahantay? Ani hooyaday inay dhimato waa ogtahay, deenta waa lagu leeyahay. Maanta hooyadaa oo dhimato deen lagu leeyahay, qofkii ku lahayna oo magaalada ku mushaaxaya, wax adi aa qaado laheed maaha abow. Waxa adi qaado laheen maanta ani inaa qaato ha igu dirqinin, ma fahantay? Ani ma ku dirqinaayey, wax dirqiisna ma jiro, ma fahmey? Ani inaa ku dhibo diyaar uma ihi. Halahaasoo sana lagaa sugaayay. Maanta hooyaday haddee noolaa laheed, ani kulaalii qabo 10 sano qof kula soo hadasha maa jirta? Waa maya. Okay, markaas waa maqnay, duuraa ku jirta. Hadda Xamaraa isla joognaa, ma fahmey? Wixii hooyadeyna waa dhimatay, deentina waa loo heestaahe. Ani habeen walba murugaa ku jiifaahe, taas inaan ku jiifo maa adi diyaar u tahay bo? Waxaas ani waxaa qaadan kara ma ahane.
Abaayo gacalisa, soo dhawaaw. Anigu waan kuu sheegay, waa dadaalaa, murugana Ilaahay ha kaa haayo, mana ku
Eexeeyi weeweys qof qabri ku jiro oo deen loo heesto murug maa dhiman, murug ka weyn maa jirta se.
Aba hadda murugo way jirtaaye, murugo musiibo annaga mida nagu dhacaysana maalin kasta dhacaysa, qofka murugo ba dhinacay ka haysatahay. Aniga inaan lacagtii iyo wixii barnaamijkii aan rabay inaan gudo laftirkeyga murugo igu haysaa, laakiin risqiga gacanta biyadilaha ku jira, gacanteyda kuma jirta, hada kuma jirto. Adiga maanta sida aa ulaadahay aa u awoodin oo Ilaahay udiin siinin oo hooyada inaa uga murugays caawa kama aad murugatin, haddaad haysato way dhiibi leed no.
Sax.
Okay, codka labaad u gudbaynaa. Codka labaad fiirina, suga.
Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdiraxiim Faarax Naale, ii war walaal, see taha?
كيف fiican, alxamdulilah, xaaladaas?
Waa iska fiicananiyo, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Bal warram xaaladiina.
Aada u fiicanna, alxamdulilah. Waqti dheer, waqti dheer kadib wixii nool waa ismaqlay.
Saas waay, dadka adduunyaa kala geysay, dadka duruufaa kala geysay. Bal waran xaaladaada, bal waran balniyo.
Hadda wallah fiican.
Cabdiraxiim Faarax Naale, ii war walaal, see taha?
Ikhad soo hadasho badanaa qof aan qaanana maahan, xoogaa iska yaro kulkulul. Marka wax kale ma jiraan, waa iska fiicanna, dadku waxbaa isla hayaan.
Wallaahi horta khayr waaye Cabdiraxiinow, muddo badan oo dheer kadib gabadheydana waan is aragnay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa karka dheriga waxaa ka keena kulaylka markaas asiga la saaray. Marka horta walaalo, horta waa iska ciyaal gabadhu marka koowaad, marka labaadna dhibka jiraa wuxuu yahay hooya lacag fara badan lagu leeyahay. Lacagtiyaa marka mar waliba waxaa la leeyahay hala keeno. Marka haddii maanta ama anigu aan hayn lahaa ama qabow fara badanaa ka jira, ilmihii intaa ka daba carcararaya waqtigaan bawaayaba aan ku
Qaar lagu baxay wax ka soo laabteen in wax la iska dhaho, laakiin ayada waxa ay ku hadlayso waxaad u qabtaa bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxa ay ku hadlayso haddaan duubi lahaa waa la yaabi lahayba, laakiin ani waxaas iyo.
Ahayd taleefonka wuu bedeshay, aniguna wadankii waan kasoo tego, hadda waxaan joogaa Kenya. Wax waliba way iga baxeen oo lambarkii taleefonkii xataa tuuga iga qaadatay oo wixii oo dhan way iga raaceen. Marka muxuu ahaa sheeg saas marka wax u dhaceen wax walba. Marka baaya xafidi jirtay oo haddii warqadihii la kala saxiixdo ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd taleefoonadii adeer, laba taleefon oo xataa ahay, hal taleefon xataa ma ahaynin oo uu lahaa adeer Faarax. Marka intiiba abaaya markay dhimatay wixii dhamay qadka ka wada baxeen. Marka walaalkeeyow, maadaama gabadhii intay geeriyootay lacagtiina lagu leeyahay, maalin walba inta nala soo wac la leeyahay xoolihii yaan u baahannahay, qofkiina maanta qof qabri ku jiro uu yahay, annagana maanta haddaan noqonay gebigeenna, macalaa waxay dhashay Faaduma ugu weyn, inta kale way kasii yariin, qaaraa xataa saqiiro ah. Wadaadkeedana ma shaqeeyo, waa baagamuuda. Anigana halkaan joogaa Kenya, anigaaba qaxooti ah. Marka walaal, maadaama la leeyahay maalin walba wixii waan u baahannahay hanala siiyo, gabadhiina maanta ay dhimatay, waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Saas calaa la adligeed ayaa lagu soo gaarsiiyey oo gabadhu ay ku gabadha yar oo ay dhashay ay jeclaatay inay mar un ay Daahir Calasow la kulanto. Marka walaal, saasay waxu jiraan, dhibkaasaa jiro maahane. Annagu haddaan annaga reer Farax Naalay aan ku dhegdhegayno 11 sana isla soo jiitamayno, aan hal maalin xataa erey xun aanan isdhihin. Marka walaal, saasay waxu jiraan.
Okay. Marka inaan aabi raadiyo waaye, aabihiisaan raadinayo isku.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udubdhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga iyo dhireynta dalkaaga hooyo. Mahadsani. Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguur.
Aabihiina telefoonka qaba maayo.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama qabanayo hadda. Fadlan.
Marka waa yahay. Marka waxaan samaynayaa odayaasha iba dhowrka ee erfo iyo aan gogosha u dhigayaa, ma fahamti?
Waa gartay.
Haddii uu bixi waayo, markaas xaq waxa u leedihiin, maadaama caddayn haystaan, maxkamadda gobolka inaan geyno oo ninka la xiro oo laga qaado lacagta.
Wallaahi kolley khayr Allah ku siiya. Hadda aniga adiga aan ku hoos joognaa, waxaad adiga noo soo qaadidaan qabnaa walaalo, dhibkaasaa jiro. Marka dhibkaasaa anaga hadda kuula nimid inaad nala xalisid insha Allah. Ilaahayna khayr ha ku siiyo walaalkay.
Waayo, waan soo haye. Marka telefoonkiini Faadima aadaan soo dirayso, meeshaad kala soo xiriiraya.
Haye, Faaduma lambarkeeda ay kuusoo diraysaa.
Haye.
Iyo xataa aad u baahatay mid oo Soomaali, ana Soomaali haysta, laakiin Faaduma lambarkeeda, Faaduma Nur lambarkeeda xataa waa nagala soo wici karaa oo gabadheeda iyadaa igu mas'uul ah.
Haye, bas berito ina soo hadlaa, haye.
Haye, shukran walaalkay, haye, mahadsanid.
Adeer, Hormuudaaba na soo xasuusiso mar hore noogu dambeysa.
Oo Dairom Soomaaliya joogtaa, maxay tahay Hormuud aad wici karto?
Yaa
Soomaaliya ma
Kinga haye, haye, maya, anigu waa telefonkii Soomaaliya u shaqaynaya.
Daahir, Daahir, waa ku salaamay.
Haye, gabadh Lagu korso Boosaasaa jirta, soo maa?
Wanaagsan. Gabar 14 years old eh, 14 jir, ilmo yara, hooyadeedna iyo aabaheed la at the same timena macnaha markay dhalatay ilaa hadda nolol adag ku kortay oo la kufsaday.
Haye.
Nasro haddii ay joogto, Nasro calanka Puntlandna u saaran yahay.
Gorgor ha la soo qabto, gorgor ha la soo qabto, haye.
Please. Gabadhaas la soo qabto, Nasro.
Haye. Haye, soo qabo gabadha. Gorgorna ha soo qabto, gorgor, haye. Haddaan wacaya gorgorow.
Haya, aniga xataa maanta waa isoo raadiyey 6 bilood ka hor. WhatsAppaa haay ka dhahay oo maanta kumaa tahay uu yiri, asaa dhahay malagii ku dili lahay waa dhahay, kabacdi lasoo daldalmay. Hadda wixii aa isdhaafsana maantana kuminsuusuya aa lasoo wadaagay cododkii oo isoo duubay iyo waxaa u duubay kuminsuusuya lasoo wadaagaa WhatsAppka usoo dhigay.
Haye, nin lacagta bixin ama ahay?
Maama, ninkaan ninka lacagta waaba atooro iska sii dhigo, nin cabsahaayo oo sarwaal ku qooyey oo naf isgelihayo waaye. Aniga hadda waxaa rabaa meesha sawirkiisa asiga aa ka soo saartay, labada gabdhoodoo dhaceen inaad soo saartaa rabaa.
Caawa
Sawiradooda kuwiisuusuya usoo diray.
Okay.
Because sharciyadu wax dhan ay nooga bixiyahayeen, kuwiisuusuya usoo diray, sida asiga camal inaa usoo saartaa rabaa. Sawiro oo makeup ay marsadeen waaye, laakiin dhib ma laha. Kii baasaboorka xataa waa soo yareyn kartaa, saa soo saari kartaa.
Saddexdooda waa la isku dhejin karaa, haa.
Haa, waa kulligood waa marka waa banaan ka socoto, banaan ka socoto. Saakin laa hadduu ila hadlaayay gabartii oo raxaweenkeed, iyadana waa u diray fiidiyoga oo inaa xala meeshaan saarnaa ah. Baloga isla markii ugu qabatay caddeyn xataa kuwiin soo sooyaa lasoo wadaagay.
Telefoon gabadha raxaweenka ma haysaa?
Yaa.
Telefoonka naagta raxaweenka ma haysaa?
Waa haayay nambarkeeda, laakiin magaceeda le meesha ugu jiroba nambarka waa iga baxay maano gmailka kacshay. Magaca le igu qoran nambaro, laakiin ma aqaan say u baxeen.
Keenayo waalidkaaga, ilmahaaga.
Marka asiga deji, labada gabdhood soo saar.
Laakiin adiga ma waxaa iga qaadi karta, waxna ha la hadin, ma garat. Dumarka meelaha kasoo cawaadka koriyaa dhacay Sakariya Xasan Warsamaan haasaanaan baa oranaya noo soo cid allaale iyo cid wax iga qaadi karta aan Ilaahay subxaana watacaala ahayn ma jiro. Teeda kale waa i dhacaatay, ma hadalka si fiican u dhamaystirta. Matuug baa jira dad dhaco gurigiisa geen lahaa, dad qofka dhacayo ilmihiisa dhex gelin lahaa miyaa jira? Teeda kale
Kuweyne Cabdiraxmaan soo qababa, Cabdiraxmaan yarkii oo asagana oo leela dhacay hoosuu joogaa.
Ee sawirka kalar ma ahaya. See loo aqoon karaa qofkaas sawirkeeda kalar ma ahe?
Okay, sawiro kale hadda soo diraa, sug, sawiro kale oo laakiin ee makeup iska batsheen waaye, waa soo dira, kuwaasaa soo diraa, sug.
See lagu aqoona kaas?
Dairow, naagta lambarkeeda anaa hayo, naagta lambarkeeda anaa hayo, Xuseen.
Ii soo dir.
Salaamu calaykum.
Naagta Sakariya xaaskiisa anaa hayo.
Naaladeedan dhasha hoos cid ana waxyaa qaadi karta male. Teeda kale anugu dadka ma dhaco, ma garat. Saboorada haddaa rabtiinna waa yaalaan, qof laba xan yar oo soo qaadi karana ma jiraan, oo waxaa la rabaa iyaga ha yimaadaan, ma garat. Marka maanta idin dhahaya guri aan leeyahay ma geeyin iyo meelaha gabdhaha islaameed ah uu ka sheeg sheegaya Xuseen, magacyada iska daayaan iyosaadhow gar idin dhigane. Ninka idin dhacay waa aniga iyo imaada.
Hay, soo dir.
Kuwiina codad kale iyo hadallo kaloo soo diraa jiro, koray jiraan. Daayir la wadaag ba hal shidaa ay kale.
Ya.
Daayirow.
Ah, is.
Ninka waa soo baarahaa tiri arrimihiisa, ma gashay?
May, maanta isoo wacay, isaa isoo wacay maanta dhin wacay.
War waaba ka nasa waayba aniga 6 bilood WhatsAppaa kala hadlaa, hay dhahaw igala soo hadla, xataa waa isoo raadiyey nambarkaas South Africa lagaa soo waxa xeebta uu siina Amud Xuseen yahay, sidii uu maanta igu soo dabagalay. Warniyo maxkamadda haddaa aa xala tegey oo fiidiyogeyga wixii soo aragtay, daayirku soo wacay, ma isoo raadiyayaa dhahday.
Maya, horta wixii waa laga helaa, horta ninkii ama waa la xiraa, laakiin waxaa ogaa meeshan dowlad waa dowladdu, kiisaska marka loo gudbiyo way qabane, way baare, way dabagele, xoogaa waqtii qaadanaya, ma fahamta?
Si fiican.
Soomaaliya qofka hal maalin lagu soo xiraa, laakiin dowladaha kale saas ma aha, ayaanay qaadanaya.
Si fiican. Maya, Tanzania hadda gabdhaha baasaboorradooda oo nooga bixihayay Xamdi iyo Nimco waa kuwana marka.
Kuwaanaaba mid kaxoo ahay lagu baari karaa, asagana adareeskiisii, gurigoo degan yahay iyo xaafadoo degan yahay, magaceedaba anaa haybo.
Warniyow, aniga xaqaygii inta aan ka helaayo aakhiro iyo adduunkaa hari maayo, may fahantay? Aakhiro iyo adduunkaa hari maayo. Waanu ku salaamaha. Cabaadkana jooji, xabadda ayla soo daldalmin. Aniga wixiiga waa qabtaa, nagu kala wadniyo.
Codkaas anaa u duubay.
Koynay ninkii xalay marka la wacay ilaa had war ninka cabaadka ka baxaayo.
Okay.
Cododkaa soo duubay, hal codoo ii soo duubo video aana ugu soo duuba, xataa kor ka fiiri queen koroo jira.
Waaya, qoftan maxaa la dhahaa?
Xamdi. Sharciyadeeda wax dhan kuwiina usoo diray, baasaboorkeeda, eydigeeda, dhalashadeeda.
Okay, Xamdi. Okay, Xamdi. Xamdiyey tah?
Daarood waay.
Daaraday ka tahay, daarada awan yihiin.
Wallaahi aniga waxaasay ka taa ku dhihi ma karo, laakiin way isqaraabeystaan. Asi iyo Sakariye, iyadii Sakariye way isqaraabeystaan. Yarkana dhacay. Iyadana qoday naga dhacday oo midka waxuu ahay.
Sheeqa arkay. Nimco Sheeqa arkay.
Niyow, tan Nimco Sheekh waa maana Xamdi maa Xuseen, tan Nimco Sheekh Nuur waa.
Mama Xamdi waa tan, anaa aqaanay, anaa midka waxuu gurigooda joogi jiray, aa tegi jiray. Waa Tanaa Dhimca, waa tanaa.
Tanna yay tahay? Waxaa soo dirta baasaboorka, baasaboorka soo dirtay, sugan fiirsay.
Baasaboorkaa soo dira hadda meeshaan soo saartay, islaantan waa.
Okay, waxay u baahan tahay in la soo baaro nimcayay ka taha Daarood.
Nimco Daarood ma.
Telefoonkaad ma ii soo dirteen?
Cabdiraxmaan ii soo dira teleefonkeeda haddaa hayso, midka wuxuu ahay Nimco iyo Xamdi, anaa u diraya kuwiine.
Aniga lambarka waxaa hayaa Sakariin naagtiis lambarkeeda hayaa maane, lambarkeeda Niciimo ma arkin, Xamdi lambarkeedana ma arkin aniga.
Ma anaka xaaskiisa xabad nagama haleenin. Kuwana dhacwaa tanaa, waa gabartan iyo Xamdi waay. Gabarta hadda meesha saaranna waa Raxaweyn waay.
Ha, waa reer Tanzania soo
Ani kuwan kuwan lambar kuwan lambaradooda ma hayo aniga, ma garat Xuseen? Lambarka ahayo.
Anaa haya, anaa iga baxeen.
Ani lambarka ahayo waa lambarka oo Sikiriya xaaskiisa Niciimada maane iyo Sikiriyaha, ma wax kale ma hayo aniga, mana arag wax kalaba.
Maya, taas waa taas, adi xabad kuma jirto. Lacagteena midka wuxuu ahay iPhone 15 iyo waxaa loogu gaday adduunyo loogu gaday habeenkii lacagta laga qaateen TikTok ay soo dhigta xataa naagtiis.
iPhone Lacagteena inta Fiideo ee kasoo duubtay iyo inta ee kusoo habeysay xataa fiideo la ka haya naagtaas.
Lacagteen.
Ya. Okay, isug ya. Nin Soomaalida dad fiican ay jira maqa Soomaalida way isbedeleen.
Daahirow, gabartan jaadee gadaa, Nimco Sheekh Nuuraa la dhahaa, Raxan weyn waaye. Haddaa inta Kariakoo dad joogo oo Tanzania haddaa hesho gabartan horaa laga soo qabaa, caan waaye.
Waa helayaa, waa helayaa, hadda helayaa. Waxaad odhan ba hadda la helayaa.
Haa, maqaayadaha ku yaala leh midka xoogaa Kariakooy leh haddii la tago, Xamdi iyo labadooda baasaboordooda sharciyaashooda waa kusoo diray la dhahaa intay degan yihiin, horaa laga soo qabaa, waa la yaqaana, caanay ka yihiin magaalayaasha magaalada.
Ay. Waayahay, dadka isoo weydiinaya geemka Sihaam Tahliil waa habeen dambe. Geemka Sihaam Tahliil hadda ma aha, waa habeen dambe. Waay. Waayahay, marka waxaan samaynaynaa labadan gabdhood soo baaraynaa. Ninkan uu isoo waca maanta, uu isoo wacay, he's keep calling me, okay?
Si fiican.
Marka nin cabtooy uu egyahay, nin cabtooy uu egyahay, ma fahamto?
Waa iska caytama, waa iska ooya, waa iska qayliha.
Haa, ninkaas marka u malay ma lacag lagama heli, laakiin waa la xiri karaa. Baasaboorkan waa laga kasari karaa. Labadaas anaa laga shaqay karaa, laakiin lagama shaqay karo.
Waa kanaab hoose lagu soo qoray, waa fiiri, Nimco Sheekh Nuur, Raxaweyn waaye, Tanzania, Ee joogtaa way qayishaa, inay qayisho ogaa, laakiin ceebteeda ma rabo meesha inaan ka sheego. Maca alxamdidaa qayisho, kulligood waa jabaan.
Dairow, Dairow.
Ah.
Nin horta aniga ninkan waana dhacay, ana dhaca muxume saaxiibow. Ninkii waxaa dhacay horta asaga wax lagu leeyahay, ma garat?
Haye.
Anaga ninkan haddii lacagteena aan ka weyno in noola xiro oo xabsi noola golshaan qanacsanna anag.
Okay, hawshaas anaa ka shaqaynaya, waa maasanta, hawshaasaan ka shaqaynaya.
Okay, hal maraa hadlaa bis, anigana waa last.
Haye.
Aniga Xuseen ahaan Nimco gabarta Raxaweyn, Xamdi iyo Sakariyaha, saddexdooda tuugma ma jirto. Dad 30 sano Tanzaniya jooga waaye. Afaaradooda mid kaxoo dowladda ha loo dhiibo, ha la qabto, ha la xiro. Waxayna markaas waa heleynaa ama waa weyhaynaa, laakiin kowgaa noola xiro intayna magaalada ka cararin.
Haye, arrintaas waa laga shaqaynaya, haye.
Teeda kale Dairow, cod oo ani hadda ii soo duubay Sikiriyo oo aflagaado iyo caay iyo dagaal oo ku jiro oo wax hore dhaa wax ma jiro aa jiro. Xuseen, muu dirta codkii?
Ha ha ha, waa u dira, waa u dira, waa la sheegay.
Waa dhegeysta, dhinac iska dhaafo, qof xoor ku maqan yihiin waay. Waa mahadsantihiin, aniga shaqaas ii daaya. Teleefanadiina ii soo dira, labadiina telefoon ii soo dira.
Ayba kuwiisuusay oo soo aan nambardeena heeso, marka haddii noola baahdo waana lasoo qaban karaa insha Allah.
Waay.
Booyaashay waa la dhacay.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa la dhacay.
Booyaashay lacagtooda ku raaxaysa meesiin wale waa nagala soo matajiha.
Daahir maamasiina bisiga ku jirtaa, ma soo qaban karaa maamada xalay?
Kuisoo kaadi. Suldaan yar, haye, suldaan yar, sii daa. Suldaan yar, haye, wiilka xogtiisa sii. Suldaan yar haysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir, abti waa ku salaamay. Abti, may malqaysaa? Sorry, khadkayga yara xumaa, may malqaysaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Halo.
Halo, waa lagu maqlaa.
Halo.
Haa.
Maasha Allah, wiilkii waa kiiskii weli wuu wadaa kawar nafta ii keenan loo qabalaa. Inaa ku jirto waa ogaa hawsha.
Suldaan yaraha isaa, haye, soo dhow.
Ah, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaynaa annaga, adiga iska hadal, waa ku maqlaynaa.
Daahir, ma maqlaysaa, abti?
Adiga hadal. Haa, waa ku maqlaynaa, xogta bixi.
Halo.
Soco, sii daa.
Asagaa ku maqlayno.
Abti Daahir, waa ku salaamay. Marka adiga iyo dhammaan jamaacada meesha joogta waa idin salaamayaa.
Waa maqlayna laakiin nama
Abti, wiilkaa xog saxan kaaga hayaa kowdhe.
Kow.
Wiilkaas xoog saxan kaaga hayaa, laba wiil bay ahaayeen, fideogoodana wadaysaa. Okay abti, ma xuma. Labadaa wiile fideogooda aad soo dirtay, nimanka Carabta ay caanaha siinayaan, soo ma garanaysid?
Haye, soco.
Helo.
Waa ku maqlaynaa, haddaadna maqlayso hadalka iska wad adiga, codkaa kaa qadkaa kaa xun, anaa ku maqlayo. Xogtay warbixinta bixi bes. Waa ku maqlayaa, xogta bixi, suldaan yaraha Isaaqow, xogta bixi, suldaan yaraha Isaaqow, xogta bixi.
Iminka caadi may maqlaysaa abti?
Caadiyan kuu maqalnaa, xogta adiga hadalka wad, hadalka wad.
Abti, labada nin waad garanaysaa waan malinaya. Videoga maalin dhaweyd aad niman la hadlaysay, aad u diraysay, la baafinayay ahaa labada nin ee caanaha la siinaya dhowrka bilood la leeyahay. Halo.
Waa ku maqlaynaa suldaan yaraha, adiga.
Marka abti, labadaa nin xogtooda waan kuu hayaa, labadaa nin.
Sheekada wad adiga.
Okay.
Sheekada wad.
Haye waay abti, labadaa nin xogtooda waa kuu hayaa. Labadaa nin abti waxay ku dhinteen, allahuma salli calaa Maxamed, xuduudka u dhexeeya Algeria iyo Niger. Markaa nimankaas niman baa dilay, gacan u geystay, oo nimanka waxaa la siiyey, saddex nin bay ahaayeen, sun baa la siiyey, mid ahaan baa nafta lagaga gaadhay. Waxaa la keenay midkaa nafta lagaga gaadhayna Algeria, magaalada la yidhaahdo Tamrasaad. Markaanu ninkaas dambe Algeria.